Halkan waxaan maqlayaa aniga oo rag baa soo socda laguna soo dhaweynaya gobolka Sanaag, raggii ahaa huwanti. Halka xaaladda noo joogtana waanu sugin amniga iyo ama damaanadda iyagaa shoobareeyey magaalada, iyagaa dagaalka bilaabay. Xaaladdu ma hagaagsanayn. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu si cad ugu sheegaynaa, codsi maahe amar weeye hadalkaanu leenahay. Waxaanu u sheegaynaa, haddaad soo gashaan wixii idinka gaadha annaga maaha. Haddii taa la waayo oo la waayo, waxa weeye heshiis iyo wanaag iyo waxaan ku wax wada hadal ah la waayo, kaasaa inoo dhaxa, kaasaa inoo dhaxa baanu leenahay, kaasaa inoo dhaxa baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidhooda kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sawiradaas aad arkaysaan waa ciidamada beesha Carab oo markaasi burbur qarka u saaran. Yaa aasaasay ciidamadan? Sababtay burburka qarka ugu saaran yihiinna maxay tahay? Waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo haddaan aadno SSC Khaatumo iyo xaaladii wadahadalkii markaasi la doonayay in lagu xaliyo arrinta Ceerigaabo weli socoto, 100%na ay dhowdahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaaf ayaa ka dhashay Garxajis iyo Habar Jeclo hubka dhigiskoodii oo markaas lagu qarameynayay. Wasiiro soo gaaray Ceerigaabo ka xanaaqay arrintaasi ayaa ku laabtay Somaliland, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo qarka u saaray inay kala boodaan kadib markii Etoobiya shuruud horle ay la soo baxday, iyadana waa soo gudbi doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalada ka socdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maasintii barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta sawirkan gadaasheeda ka muuqda waa dhalinyaradii beesha Carab. Waxaana laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin inay burburaan oo markaasi jabhadan Reserve Area la baxday. Markeedii horeba waxaa sameeyey layiri Muuse Biixi Cabdi oo doonayay inuu ku dhabar jabiyo Cabdiraxmaan Ciro. Mushaarada loo qoray, saanad militariya la siiyey, dagaalka inay dowlad deegaanka ka sameeyaan loogu talagalay, kadibna dowlad deegaanka iyo Somaliland isku dhacaan ayuu qorshe u ahaa. Qorshihiina inkastoo bilowday oo xasuuq ba-an oo ka dhashay oo dacwaale dad badan ay ku dhinteen beesha Carab iyo Liyu Bolis ahba, haddana arrintii way sii socon weysay oo maalgelintii ayaa meesha ka baxday. Muuse Bixi markuu dareemay in arrintan culeys la saaray oo Liyu Bolis ay ka jawaabeen oo dowlad deegaanku ka jawaabay oo cid walba ay markaasi indhaha shidatay, ayuu wuxuu go-aan ku gaaray inuu arrinta si tartiib tartiiba kaga aamuso. Marka ballamihiina lala galay, waxay leeyihin beesha Carab dhalinyarada, waxay leeyihin ballantiina la galay oo in jabhadan la hubeeye ahayd meesha way ka baxday. Muuse Bixi ayaana ballantan la galay oo mar hore diyaarinaya. Ugu dambeyntii marka qolada hadda timiday ee maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ee Wadani waxay yidhahdeen annagu cidna ma fangaraynayno, dhaqaalena kuma bixinayno, jabhadna ma doonin. Waa kuwa hadda SSB iyo jabhadaha dhan la dagaalamaya iyo kuwo kaloo Muuse Bixi samaysto Qalbuuran la yidhaahdo way tirtireen. Kuwan beesha Carab la yidhahdana inay tirtiraan ayay go'aamiyeen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maadaama anaga hadda aan taageero aan haysanin, inaan burburnaa qarka u saarannahay, dhaqaalihii markaasi aan heli jirnay ama saanadii military ma helno. Waa run, Cabdiraxmaan Ciro ma doonayo inuu jabhad markaasi fangareeyo ama dowlad deegaanka ha dhibaatayso ama Somaliland gudaheeda ha dhibaatayse, wax dowlad wax la yidhaahdo jabhad ma doonayo asaga. Waana arrin asaga u wanaagsan oo amniga Somaliland u fiican. Jabhadahan oo Muuse Bixi ku dhex sameeyana waa kuwa asaga dhibaato u keenay arrintaas. Marka waxaan leeyahay jabhaddu burbur maadaama qarka u saaran tahay, inuu hubka iska dhigto, dowlad deegaanka intii kasoo jeedana dowlad deegaankeeda ku laabato, intii nabad doonaysa ee meelo kale ka timaadana meelaheeda kale iska aado ayay noqonaysaa. Sababtoo dagaal jabhad loo abaabulo ma jirto, loomana baahno. Wax looga baahan in jabhad ee dagaal gashana ma jira. Marka waxaan leeyahay beesha Carab, jabhaddan saas ku joojiya, fidnada iyo dagaalkuna haska dhamaado. Haddaan dhanka iyo Ceerigaabo, wadahadaladii udhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa meel fiican maraya. Kusoo laabashadii magaalada Ceerigaabo dadka shacabka ayaana markaasi wadahadaladii laga soo gabagabeynaya. Isla maalmahan hadda Ramadaan ka dhiman waxaa lasoo celin doonaa shacabkii Ceerigaabo ka barakacay. Arrintii waddo fiicanay martay, waa laga heshiiyey, waa la isku afgartay. Jidkaas ee nabadaas ay martana waxaa ka shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa iyo nabadoonada ee dhanka beesha Warsangeli iyo Dhulbahante kasoo jeedo ayaa si toos uga shaqeeyey, waana la isku afgartay arrintaasna. Waxaa leenaha hambalyo nabadaasi meesha ka dhacday iyo guushaas laga gaaray, iyadana waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna haddaan nahay bahda saxaafadda. Dhan kale haddaan aadno hubka dhigiskii lagu waday jabhadaha een ka asaasmay ee Garxajis iyo markaasi Habar Jeclo ee G36 iyo SSB maalmihii lasoo dhaafa la waday, qayb ka mid a waa la isku mari waayey, dood ayaana ka dhalatay. Wasiiradii ka yimid Somaliland ee markaasi doonaya arrintan inay dhamaystiraanna qaarkood wayba iska laabteen oo ka caroodeen. Qaar kaloo hadda joogana waxay isku dayayaan in arrintan la xaliyo oo markaa nimanka hubka dhigis lagu sameeyo, la qarameeyo, tababar loo furo, kadibna ay ciidamada Somaliland ka mid noqdaan. Arrintaas laakiin waa la isku mari laayahay xaaladda halkaas ka jirta. Marka isqabqabsi maadaama ay noqotay, wasiirada qaar waxay leeyihin ma sii dhegeysan karna arrintan, nimanka hadday markaasi doonayaan inay jabhadeeyaan, dee annagu jabhadeyn ma rabna, waxaan u baahanay leeyihin ciidamo Somaliland militarigeeda ka mid noqdo. Taas marka khilaaf maadaama ka dhashay, wixii kasoo kordho ciidan waa arki doonaa, laakiin isqabqabsi badan ee jiro oo taagan. Dhan kale haddaan aadno Dagaaladii ka jiray Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan weli waa socdaan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dagaal weyn la galay kooxda AS ee deegaanadaas ku sugan. Waxaa la arkayay ciidamada markaasi macusleyda oo inta ka adkaaday kooxihii yaryarka ahaa, kadibna dhalinyarada magaalada joogto dhanba ay yaaceenba, ay ceersanayaan, ay leeyihin hala soo qabtaay, hala qabtaay, hala qabtaay, ay ka daba yaacayaan. Marka xaalad kale kusoo korortay, si kacdoon ahaan amaleysaa in nimankan loo beegsanayo. Marka xaaladda gobolka Hiiraan iyadana dagaalkaas wuu ka socdaa. Shabeellaha Dhexda tagna, iyadana dagaala ka socda Cadaan Lixay, meel yirahda Cadaan Gurey iyo deegaano kaloo fara badan oo Ceelbaraf iyo duleedkeeda ay ka mid tahay, dagaalaha weli ka socdo. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaankana horumaro waaweyn ayay sheegeen inay ka gaareen. Ciidamada halkaas gaarana aad ay u tiro badan yihiin. Marka Jenaraal Odowaa ayaa sheegay qaabka loo dagaalgeli doono inuu asagu qaabeyn doono, kala hagi doono ciidamada dagaalka sida ay u galayaan. Waana arrin wanaagsan. Isbarbaryaaca inay inta badan dhibaato keentaa laga yaabaa oo guul weyn laga gaari waayo. Waan ka gudbaynaa halkaas iyo buraha Calmiskaad haddaan tagna, weli dagaalka wuu socdaa. Ciidamada Puntlandna waxay qabsadeen 48 saac wax ka yar inay kusoo afjari doonaan buraha Calmiskaad dadka ku sugan. 48 saac oo keliya ayaan kusoo afjarayna yidhahda. Marka waqti dheer yaana loo qabanin, waxaan rabnaa inaan soo gebgabeyn arrintan, kana dhammaano, kana faraxalano. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland oo garab istaagay ciidamada iyo ciidamada Puntlandba hambalyo. Guul deg deg ah oo taariikhi ah oo muddo 3 bilood ku kooban ayaad gaarteen, waana ku faraxsannahay guushaasi. Cid walba Soomaaliyeedna way ku faraxsantahay, waana soo dhaweynayna. Waxaan is leeyahay guushaasi kuma imaanin iska jiif iyo hurdee, waxay ku imaaday dadaal iyo orod iyo halgan iyo waxay ugu imaaday dhiiranaan iyo geesinimo ku imaaday. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, madaxa noo saarantihiin, dadaalkaas aad gasheenna waan ku faraxsannahay, guushana halkaasi kasii wada. Waxaan aadaynaa magaalada Oog. Waxaa ka jira dhaqay ciidan oo aad u tiro badan. Ciidamada Somaliland waxay doonayaan soonka bilowgiisa ama dhexdiisa intaan la gaarin inay dagaal ku qaadaan SSC Khaatumo. Diyaargarow weyn ayaa ka socdo deegaanadaasi u dhexeyso Oog iyo aageeda. Waxaana leeyahay ciidamada Somaliland ayaa isdiyaarinayo Qorulugud, Buqdharkeyn, meesha la yidhaahdo Oog, intaasba waxaa ka socda dhaqay ciidan oo aada u tiro badan oo ciidamada markaasi Somaliland ay doonayaan inay SSC weerar saf ballaarana ku qaadaan, weerarkaasna oo noqdo mid ayaga u miro dhala oo ay ku tagaan Laascaanood iyo duleedkeeda. Arrintaasi sida ku suurgeli karta ma garanayno, laakiin Somaliland iyo ciidamadeeda aad bay arrintaas ula dhaqaajinayaan ayna u wadaan. Marka reer SSC na way la socdaan oo way soo qoreen oo saxaafadooda kusoo qoreen. Waxay leeyihin ciidanka SNM way soo socdaan, dagaalna way soo wadaan, waa in loo diyaargaroobaa, lala socdo xaaladaas. Marka iyadana dee mar walba dagaal uu jiraaye, diyaargarowna iska jiraaye, sidoo bal ku dhaco iyo qaabka ay markaasi Somaliland u damacsan tahay ayaan ogaan doonaa. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro la sheegay nin nabadeed inuu yahay, uu doonayo wax walba in nabad lagu dhameeyo, fidnadii dagaalka in layska daayo oo rabo, haddana waxaa jira dad kale oo ayaguna fidnada iyo dagaal ka shaqeeyo oo aan ku qanacsanayn in nabad la qaato. Marka waxaan dhihi Cabdiqaadir Fadhiye iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cirro wadahadal ha galaan. Inkastoo la sheegaya Sacuudiga inay isugu tegi doonaan, wadahadal geli doonaan, haddana arrintaasi ma caddo oo 100% waa lama dhihi karo. Laakiin waxaan rajeynaynaa inay wadahadal inta yeeshaan laba dhinacba ay wax ku heshiiyaan, maxaabiista dhaafsadaan, fidnada la iska daayo, nin walba deegaankiisa joogo, nin walba meeshiisa oo imaansado, taasa ku fiicnaan lahayd. Laakiin arrintan qaranka iyo waxa lala wareegayo wax meel sii gaaraya maaha, Soomaalidana kalama maaranto. Barnaamij Shargaray Melf Garcia, intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.